Waxaa ii haray oo aan rabaa inaan meesha ka soo qaado, halka nin baa yimi halkan, fariin buu keenay, dibadduuna ka keenay, waana gebye. Taasu hadda meesha way ka maqanta. Maxay tahay? Ha la raadso midnimadii Soomaaliya. Oo midnimadii Soomaaliya xaggee laga raadinaya? Wada hadalkii ha la furo, Somaliland ha la furo. Diyaar bay u yihiin, waa codsanayeen. Xoogaagan Tukaraq halkan laysku tuurtuuray iyadaa xoogaa caqabad u noqotay. Waxaan abiil u samaynayaa dowladda Somaliland inay arrinta ku celiso meeshii awal ay joogtay, si wada hadalkii loo furo oo ay isaga tagto Tukaraq oo golaheeda ku noqoto, ciidamada ka saarto. Baan mar kale abiil ku celinayaa. 10-kii bishii January baan taa sameeyey. Markaasna dowladda dhexe, madaxweynuhu caawa markuu hadalkiisa qaaday waa inuu ballan qaadaa. Meesha waa lagu dhan yahay, madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal soo socda iyo kuwa hadda ah iyo kulli waa lagu dhan yahay, iyo beesha ajnebiga. Halkaasna qolooyin hadda danaynaya waa jiraan, oo waxaa laygu yidhi dowladda Turkiga ayaa waxay u xil saartay safiirkii Bakar la odhan jiray inuu dhexdhexaadiyo, ha la ajiibo. Idinka qolahaasna yay rajo dhigin, waxuun baa lagu heshiin doonaa, wixii dan laga noqoto baa lagu heshiin doonaa, waana laga wada qaybgeli doonaa. Dadku waa isku darsamayba hadda, dowladaha unbaa kala xiran mooye. Dadku hadda waaba isku darsamay. Magaaladan Garowe iyo Hargeysa waa isu furan tahay, haddaan runta inii sheego. Ganacsiga iyo dadka iyo kulli waa isu furan yihin. Dowladaha ajnabiga waxaan ku leeyahay, annaga hana kala jiidanina waxaad taraysaan miiska soo saaro, dadku ha wada arkeen. Ya annagu ma doonayno dowladaha Carabta ah xoolaha badan haysta oo bukhalada ah oo aan waxba bixinayno, maalin walba aeroboor iyo magaciis iyo aanu ka baryayno. Dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu naga durugsan oo boqolaal kun oo dad ah noo haya ama malaayiin ku dhow, inaad maaragtay waddankaanu oo u silco inuu la aado infrastructure oo marna China loo aado, marna halkada xoolaha la kaalaya, annaga hana kala xisbiyeynina. Iyagana intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.